Somaliland. Waqtigoo kooban dartii, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qorshahayga aan doonayo in aan ku maamulo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Miisaaniyadda. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sanadka cusub waxaaynu rabnaa inaynu ka guurno qaab miisaaniyadeedii hore ee ku salaysnaa habka isku dheelitirka kharashka iyo dakhliga, line item budgetary, una guurno hab miisaaniyad ku dhisan horumarka iyo waxqabad, performance and capital budget, kaas oo aynu u baahanahay inaynu ka wada shaqeyno golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Anigoo ay noo qorshaysan tahay in aanu marno gobollada waddanka si bulsho kastaaba uga qayb qaado, uga qayb gelino samaynta miisaaniyadda qaranka, oo aanu sameyno qaabka loo yaqaano budget community participation, sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer number 75/2016. Dib u habaynta iyo kobcinta dakhliga qaranka. Waxaanu dib u habayn maamul oo ballaaran ku samayn doonaa waaxyaha ay ka kooban tahay Wasaaradda Maaliyadda, annaga oo kala shaqaynayna qaybaha ay khusayso howlahaasi, sida hay'adda shaqaalaha dowladda oo wada qorshaha dib u habaynta, qaabaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Waxaanu si gaar ah u xoojin doonaa waaxaha dakhli ururineed ee kala ah kastamada iyo cashuuraha beriga, anigoo dib u habayn iyo tayeyn ku samayn doonaa nidaamka shaqo iyo shaqaalaha waaxahaas, hadday tahay siyaasad, shuruuc iyo agabka looga baahan yahay shaqo ahaan. Waxaan 6da bilood ee hore xoogga saari doonaa, dibna u eegi doonaa dakhliga inaga soo gala cashuuraha. Waxaaynu nahay hal dal leh hal calan, hal lacag, hal af. Sidaasi la mid ahna waxaynu u dabiqi doonaa hab cashuureed mid loo wada siman yahay oo isku sinna looga wada qaadi doono dhammaan cid kasta oo ay ku waajibtay. Waxaa noo qorshaysan in sidoo kale dib u qaabayn ku sameyno dakhliga inaga soo gala ee aan ahayn cashuuraha. Waxaa iyana muhiim ah in aanu gacanta dowladda ku soo celin doono ilihii dakhli. Sida oo kale waxaanu abuuri doonaa, hirgelin doonaa ilo dakhli oo cusub haddii Alla ogolaado. Waxaanu dardargelin doonaa, xooggan saari doonaa qorshaha dib u habeynta maamulka maaliyadda, annagoo oo si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan dowladaha iyo bangiyada iyo hay'adaha inaga caawiya, sida dowladda Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka. Qiimo dhaca shilinka Somaliland. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, qiimo dhaca shilinka Somaliland waa aafo qaran oo u baahan in gacmaha la isku wada qabsado sidii loo xalin lahaa, iyadoo aynu la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray guddi, kuwaas oo ku fogan kuna howlan si qoto dheerna u lafaguraya imarka oo maraya marxalad gabagaba ah. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxa ay bilowday in qorshaheeda ku suntan yahay in jaamacadaha dalka laga sameeyo cilmi baadhis dhammaystiran oo tilmaamaysa sidii xal waara loogu heli lahaa qiimo dhaca shilinka Somaliland. Maadaama astaanta labaad ee qaran leeyahay uu yahay lacagta, waxaa waajib qaran ah qof kasta oo Somaliland u dhashay inuu ka shaqeeyo kuna taagnaado sidii uu u isticmaali lahaa, korna loogu qaadi lahaa lacagta. Waxaana hormood ka ah arrinta xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha, labada gole iyo shacabweynaha Somaliland. Sidaas la mid ah, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxay had iyo habeen u taagan tahay inay xal waara loo helo qiimo dhaca shilinka Somaliland, korna loogu qaadi lahaa sicir bararka iyo shaqo la'aanta. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maadaama dalkeenu uu ku tiirsan yahay waxyaabaha dibadda laga keeno, waxaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda u qorshaysan inay si dhow ula shaqeyso wasaaradaha wax soo saarka, iyada oo miisaaniyad ku filan u qoondayn doonta qaybaha sugidda dooniga, xoolaha, kalluumaysiga iyo macdanta iyo tamarta. Marka aynu aamino dalkeena, isticmaalno dalagiisa, waxaa hubaal ah inaynu ka maarmi doono bariis laga keeno Thailand iyo dabaddaba. In la abuuro shirkado iyo warshado yar oo ay leedahay dowladdu, government enterprise and small industries, kuwaasoo ka qayb qaadan doona daboolidda baahaha kala duwan iyo shaqo abuurka, sida oo kale ku dhiirigeliya ganacsatada inay keenaan warshadihii farsamayn lahaa badeecadaha faraha badan ee laynaga soo waarido dalalka shisheeye. Wasaaradda Uu u egyahay. Sidaa darteed, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ka go'an qaab kasta iyo nooc kasta in ay la dagaalanto musuqmaasuqa, hirgelinta, curinta iyo qabyaatirka shuruucda iyo siyaasadaha maaliyadda.
Soo gabagabee.
Gabagabo, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii igmaday xilka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, aniga oo mar walba Ilaaha Raxmaanka ah ka baryaya inuu igu asturo xilkaas, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya inay igu soo duceeyaan iguna garab galaan xilkaas. Sidoo kale waxaan mar labaad u mahadnaqayaa, u mahad celinayaa shirguddoonka iyo xildhibaanada sharafta mudan. Waxaanan ka codsanayaa inay ansixiyaan xilkaas madaxweynuhu ii magacaabay, aniga oo ballan qaadaya in tallaabo kasta oo aan qaadayo ay ku salaysnaan doonto shuruucda dalka, si dhowna ula shaqayn doono shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada. Sidaasi la mid ahna